Rabadaan wanaagsan, daawadayaal. Dowladaha reer galbeedku waxay walaac aad u weyn ka muujiyeen u dhowaanta dowladda Indiya ee u dhowaanayso dalka Ruushka. Tani waxay ka dambeysay markii afar jeer Hindiya ay ka aamustay go'aamo lagu doonayay in lagu ciqaabo dalka Ruushka, kuwaasoo dhammaantood ka wada dhacay Qaramada Midoobay. Saddex ka mid ah ay ka dhaceen Golaha Ammaanka, midna uu ahaa kii ugu dambeeyey oo xalay la doonayay in xubinimada xuquuqul insaanka lagaga saaro Ruushka, taasoo ay dowladda Indiya ka aamustay. Ergeyga u fadhiya Indiya Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xaaladda lagu dhammeeyo si wada hadal ah. Reer galbeedka Maraykanku hogaamiye ayaa indhawaalaba Indiya cadaadis ku saarayay inay xargaha u jarto dowladda Ruushka, taasoo aan marnaba ka suuragelayn dalka Hindiya. Dowladda Hindiya waxay si aada ugu tiirsan tahay dalka Ruushka marka loo eego dhinaca gaashaandhigga. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii Hindiya la gashay Ruushka heshiis ay kaga iibsanayso shidaalka, kadib markii uu Ruushku la kulmay cunaqabateyno badan oo la saaray gaaska iyo shidaalkiisa. Na ay door biday dowladda Hindiya inay danaheeda fiirsato, taasoo dal kasta oo adduunka ka tirsan uu xaq u leeyahay inuu raaco danaha dadkiisa iyo dalkiisa. Dowladda Hindiya ayaan ahayn dowlado ay kula degdegi karaan cunaqabateyno reer galbeedku. Inkastoo dowladdii ka awood badnayd oo Ruushkaba saarayaan, haddana reer galbeedku hal mar iskuma fuuli karaan laba doonyood oo aanay garanayn meesha ay ku dambeynayaan. Waxaa se cad in dowladda Hindiya ay dooratay inay sii waddo xiriirka wanaagsan ay la leedahay dowladda Ruushka. Madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko ayaa maalinimadii shalay waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay wadahadal walboo dhex maraya dowladaha Ruushka iyo Ukraine in dalkiisu qayb ka noqdo. Dowladda Belaruush ayaa horey waxay uga qayb ahayd heshiisyadii kala duwanaa ee dowladaha Ruushka iyo Ukraine soo dhex maray. Mar dambese reer galbeedka iyo dowladda Ukraine waxay ka saareen in Belaruush lagu daro wadahadalladaas, iyagoo ku eedeeyey in dowladda Belaruush iyo madaxweynaheeduba ay yihiin kuwa u janjeera dhanka Ruushka oo aan marnaba dhexdhexaad ka noqon karin wadahadallo guulaystoo dhex mara dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ayaa waxay saareen dalka Belaruush cunaqabateyno. Madaxweynaha dalka Belaruushna waxaa looga yaqaanaa dalalka reer galbeedka keligitaliyihii ugu dambeeyey ee Yurub, waxaana uu madaxweyne ka ahaa Belaruush tan iyo markii dalka la asaasay uuna burburay Midowgii Sofiyeeti sanadkii 1991-kii. Sidoo kale dowladda Belaruush ayaa la kulantay cunaqabateyno kaga imanaya reer galbeedka. Waxaa indhawaalaba Belaruush ka socday banaanbaxyo dadku ay ku dalbanayaan dimuqraadiyad toos oo dalka ka hirgasha iyo inuu meesha iskaga tago madaxweyne Alexander Lukashenko, kaasoo ay meesha ku hayso dowladda Ruushku. Waxaase maalinimadii shalay uu sheegay marba haddii la doonayo nabadgelyo gobolka ka dhacda inay lagama maarmaan tahay in laga qaybgeliyo dowladda Belaruush. Dowladda dalka Ukraine ayaa iyadu hore uga hortimid in Belaruush ay qayb ka noqoto wadahadal la gasho dowladda Ruushka, maadaama aan ahayn dal dhexdhexaad ah. Aqalka sare dalka Maraykanka waxa uu habeennimadii xalay meel mariyey in garyaqaanada lagu magacaabo Ketanji Brown Jackson ay noqoto garyaqaanad ka mid ah maxkamadda sare ee dalka Maraykanka. Garyaqaanadan Brown ayaa waxay noqonaysaa garyaqaanadii ugu horreysay ee madowga oo ka mid noqoto maxkamadda sare. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa garyaqaanadan dhowaan usoo magacaabay inay beddesho garyaqaan Breyer oo ka fadhiisanaya maxkamadda sare. Intii lagu jiray dhegeysiga bal in loo ogolaado iyo in kale, waxay dhibaato culus kala kulantay xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, kuwaasoo si aada u weyn uga soo horjeeday haweeneydan inay ka mid noqoto maxkamadda sare. Waxaana ka mid ahaa xildhibaanadii ay kala kulantay dhibaatada ugu weyn xildhibaan Ted Cruz, oo isagoo ah nin hore isugu soo taagay inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka 2016-kii, iyo xildhibaanka kale ee la yidhaahdo Lindsey Graham oo laga soo doorto gobolka North Carolina, kuwaasoo si aada u weyn uga soo horjeeday haweeneydan oo ay ku tilmaameen inay tahay garyaqaanad aada u dabacsan. Garyaqaanadan iyo xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa u dhexeeya aragti weyn oo dhanka fikirka ah. Waxay la aragti tahay madaxweynaha dalka Maraykanka, had iyo jeeraalena waxay diyaar u tahay dadka soo galootiga oo aan sharciyada haysan inay ku noolaadaan dalka Maraykanka, hadday doonaanna ka codeeyaan. Sidoo kale waxay ogoshahay in haweenku ilmaha calooshooda ku jira ay iska soo ridi karaan. Qodobadaas oo ah kuwa ugu waaweyn Oo xisbiga Jamhuuriga ay ka soo horjeedeen. Ugu dambayse waxaa loo oggolaaday codbixin loo qaaday kadib inay ka mid noqoto maxkamadda sare. 53 xildhibaan ayaa u codeeyey inay ka mid noqoto maxkamadda sare, halka ay ka soo horjeesteen 47 kale. Waxay ku guulaysatay saddex xildhibaan oo keliya. Codadka ay heshay 50 ka mida waxay ka yimaadeen xisbiga Dimuqraadiga ah, halka saddex ka mida ay ka yimaadeen xisbiga Jamhuuriga ah. Ugu dambeynna waxay ku dhawaaqday madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Kamala Harris, in garyaqaan Brown ay ka mid tahay wixii hadda ka dambeeya garyaqaanada maxkamadda sare ee dalka. Tan ayaa noqonaysa guul weyn oo u soo hoyatay dumarka madow ee dalka Maraykanka.